Imaam u dhashay waddanka Uganda kana mid ah wadaadada ugu caansan dalkaasi ayaa xiriirka loo jaray kadib markii uu guursaday nin uu u malaynayay inuu yahay haweeney, sida uu qoray wargeyska Daily Monitor. Sheekh Maxamed Mutumba ayaa argagaxay markii ogaaday in qofka xijaabka xiran uu u haystay xaaskiisa, islamarkaana uu ku noqday nin. Wadaadkan ayaa sidoo kale la sheegay in la khiyaanay, waxaana uu malaynayay inuu guursaday haweeney la yidhaahdo Swabullah, sida uu faahfaahinayo wargeyska. Xogta sheekadan ayaa si weyn loo hadalhayaa maalmihii lasoo dhaafay. Wargeyska ayaa sheegay in khiyaanadan shaaca laga qaaday kadib markii booliisku ay xireen Tumushabe oo lagu tuhumayay inuu telefishin iyo dharba ka xaday guri deris la ah guriga cusub ee xaas ahaanta loo dejiyey. Sheekh Mutumba oo imaamka ah masaajid ku yaala xaafadda Kyampisi oo qiyaastii 100 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Kampala ayaa wargeysku sheegayaa inuusan gogol la wadaagin qofka uu u haystay in xaaskiisa cusub ay tahay. Wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa waddankaasi ayaa waxa uu sheegay oo soo tabinaya in Sheekh Cabdinuur Kadande oo ah qaadiga gobolkaasi uu dhacdadan ku tilmaamay mid nasiib darro ah, baaritaanna iminka lagu wado.